الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay baabu alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Mubtadaha iyo khabarka cawaamishii gelaysaan ku soo jirnay. Wayusamaa, waxaa la magacaabaa, haadihi alafcaalu, afcaashan waxaa lagu magacaabaa annawaasikha, kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo walaalaheeda ah, annawaasikha ama binawaasikhi, kuwii nasakhayay mubtadaha xukumkiisa ayaa lagu magacaabaa. Liannahaa iyadu tuzuulu, waxay zuulinaysaa, xukma almubtada'i, mubtadaha xukumkiisay zuulinaysaa, wiyo walkhabari, khabarka xukumkiisay zuulinaysaa. Fatarfacu lmubtadaha, mubtadahay godaysaa. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, ismaha, ismkeediyaa lagu magacaabaa. Watansibu lkhabara, khabarkay kordhigaydu, bacda an kaana, markuu ahaan jiray kadib, marfuucan kula goday. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, annawaasikha. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, khabaraha, khabarkeediyaa lagu khabaraha ayaa lagu magacaabaa. Watanqasimu, way qaybsantaa, hadihi alafcaalu, afcaashan, min xaysu alcamali, xagga camal falka waxay u qaybsantaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Maa qayb yacmalu, camal fala, haada alcamala, camalkan, biduuni shardin, shardi la'aan. Wahiya iyaduna thamaaniyatu afcaalin, sideed ficil waay. Min kaana, kaana laga bilaabo, ilaa laysa, ilaa laysa laga gaaro waay. Athaani, ka labaad, maa shay waay yacmalu, camal fala, bishardi taqadumi nafyi, nafyi inuu ka hormaro shardigeed ama nahyi. Wahuwa kaasina arbacatu afcaalin, afar ficil waay. Zaala waay, wabarixa waay, wafatiha waay, wanfaka waay. Athaalidu, ka saddexaad, maa qayb wey yacmalu, camal fala, bishardi taqadumi maa, maa inay ka hormarta shardigeeda, maadi almasdariyatu, masdariyada aheed oo masdarka lagu dhalaalinaya, adarfiyatu, darafka naa'ibka aheed. Wahuwa kaasina ficlun waaxidun, hal ficil wey. Wahuwa ficilkaana daama waaye. Wahuwa ficilkaasina daama waaye. Wuxuu ku leeyahay sheekhu horta baabul cawaamili daakhilati cala almubtadiyi ku yiri. Cawaamishu waa jamcu caamili. Caamilna luqa ahaan waxaa la yidhaha almu'athir, shar istilaax ahaana, naxw ahaana waxaa la yidhaahdaa maa awjaba kownu aakhiri lkalimati calaa wajhin maqsuusin min rafcin aw nasbin aw khafdin aw jasmin. Waa wixii waajibiye kelimada aakhirkeedu ahaada wej khaas oo ama rafca ah ama nasba ah ama khafda ah ama jasma ah. Macmuulna waxaa la yidhaha luqatan almu'athiru, kii lagu saameeyey ayaa la yidhaha. Sharci ahaana, isilaax ahaana, naxwi ahaana waxaa la yidhaahdaa maa wujida fiihi atharulcaamili, waa wixii caamilka raadkiisa laga helay ayaa la yidhaahdaa. Intaas markaad ogaatay, camal aad jira, camal insha Allah kitaabba ka hadli doonaa aan qaadan doonaa, baabul caamili, baabul camali, baabul caamili, baabul macmuuli, baabul camali, saddex baab bis ka hadlaba oo la yidhaha idhaar alisraar fi naxwi limaam albirkawi, kaasaan qaadan doonaayo. Marka camalkana waxaa la yidhaha alatharu lxaasilu, raadka soo xaasilay oo meesha ka muuqda ayaa la yidhahdaa, oo rafca raadkaasoo ama rafca ama nasba ama khafda ama jazma. Hadda haddaa idhaahdo ninka la yidhahdaa Muxamedu, ninka Muxamed la yidhaha fil beyti ku jira, ama waxaa idhi Xudayfatu fil madarasati ku jira, caamilkii aaway, camalna aaway? Meeshaas inaad kala qabataan weeye. Caamilku waa fiida, filmadarasati fiida weeye. Macmuulkiina aaway? Almadarasada wey, iyadaa la galay mogtahay. Caamilku wuxuu waajibiyey oo kelimada akhirkeeda inuu xaalad ahaay waajibiyey, wuxuu galay waxa weeyaan madarasada. Camalna aaway? Hoos dhiga almadarasati saaran waay. Soo ma kasi? Marka caamil, macmuul, camal saasoo kala baro. Intaa markaad ogaatay, baabkan wuxuu ka hadlayaa waxa la nawaasukh alibtidaa. Saan shalaba sheegnay, nawaasukh alibtidaa qaybta ugu horeyda waa saddex qayboode, kaana iyo akhwaadkeedaa la yidhaha, kaana iyo akhwaadkeeda. Nawaasikhna waxaa loogu magacaabay, sow sharciga kuu sheegay, tuziilu xukma almubtada'i walkhabari, mubtadaha iyo khabarka xukunkooday zuulinaysa. Markaasay mubtadihii kor dhigi, mubtadihii way godi, rafcan gayra rafcil awali, god aan godka hore ahayn. Soo ma kasi? Waxaa lagu magacaabaa khabarkiiyo kordhigi bacda an kaana marfuucan, markuu godnaa jiray kadib waxaa lagu magacaabaa khabaraha. Afcaashan marka way qaybsantaa, suu sharcigu kugu qaybiyey xagga camalfalka.
Marka laga eego waxay u qaybsantaa saddex. Xagga tasarufka iyo tasaruf la-aanta marka laga eegana waxay u qaybsantaa saddex. Soo makasi? Xagga camalfalka waxay u qaybsantaa wax aan shardi la-aan iska camal fala, shardi la-aan iska camal fala, shardi la-aan iska camal fashaa. Qaybtaasi waa kaana laga bilaabo ilaa laysa, kaana laga bilaabo ilaa laysa. Waa qaybta labaad, waa wax camal fala in nafyi ka hormaro ama nahyi ka hormaro ama istifhaam. Tashiiqu nafyi kuu sheega kala yihi, nafyi iyo shibhigu. Shibhigu marka waa nahyi iyo istifhaam no ka hormaro. Waana afar ficil: daala iyo barixa iyo fatia iyo daa infaka. Waa qaybka laba saddexaad, waa qayb camal fala camalkan inuu nafyi ka hormaro, may inuu ka hormarto maa masderiya darfiya. Maa waa ma masdaraa lagu dhalaaliyo, waa xarfu masdar. Labo saddexoo darfiya weeyo, darafay naa'ib ka tahay. Marka waxaad leedahay maa dumtu xayan muddata dawaami xayan. Muddada waa maxay? Waa darafkii. Dawaamkuna, dawaamina waa masderkii oo daamaalka ka yimid. Waa sooma kas intaas. Xagga camalfalkana saddexdaasa loo qaybiya. Xagga tasarufka waxaa loo qaybiyaa saddex: maa yatasarafu tasarufan kaamilan, wax tasaruf kaamila tasarufa ama tasarufan taama, saasuu leeyahay muqnigu. Maa yatasarafu tasarufan taama, wax tasaruf taama camal fala oo mudaaric ka imaanayo oo amar ka imaanayo oo masder ka imaanayo, way badan yihiin. Iyo waxaan tasarufin aslanba, waxaan aslanba aan tasaruf, waxaan aslan tasarufin waa hal ficil, waa leysa. Waa laba ficil waaye. Mid waa calal asaxi, mid waa itifaaq inuu tasarufin, waa leysa. Midna calal asaxiyo ku tasarufaa, waa daama. Cafwan, waxaa loo qaybiyaa maa yatasarufu tasarufan kaamilan, maa laa yatasarufu aslan, maa yatasarufu tasarufan naaqisan loo qaybiya. Maa laa yatasarafu aslan waa laba ficil. Midka koowaad waa leysa, waana itifaaq inaysan tasarufin. Midka labaad waa daama oo inaysan tasarufin waa calal asaxi. Soo ma kasin? Ka ku xiga ahay waa maa yatasarufu tasarufan naaqisane oo maadi iyo mudaaric kaliya ka imaaha. Kaasi waa zaala iyo fatia iyo barixa iyo infaka, zaala iyo farixa iyo infaka. Waa maa yatasarufu tasarufan taama ama kaamilanna waxa weye inta soo hartay: kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara. Soo ma kasin? Intaas markaad ogaatay aan kuu dareeriyo waxay kala faahfaahinta kale kutubta kale ku mari doonaa. Waa garatay? Maa yacmalu camal fala bishardi taqadumi. Watusama hadihi alafcaalu, afcaashan waxaa lagu magacaabaa kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheeda lagu magacaabaa, oo kaana iyo wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheeda, binawaasikhay, kuwii wax nasakhayaa lagu magacaabaa. Liannaha ayadu tuzuulu, way zuulisaa, xukma alkhabari mubtaday, mubtadaa khabarka xukumkiisii ay zuulisaa, iyo walkhabari khabarka. Fatarfacu, way godaa, almubtadaa mubtadaha. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ismaha, ismkeediyaa lagu magacaabaa. Watansib, way kordhigtaa, alkhabara khabarka, bacda an kaana kolkau ahaan jira kadib marfuucan kula goday. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa khabaraha khabarkeed. Watanqasimu hadihi alafcaalu, afcaashan way qaybsantaa, min xaysu alcamali, xagga camalka way qaybsantaa, min xaysu alcamalu way qaybsantaa, ilaa halaata aqsaamin, saddex qaybood intii kay u qaybsantaa. Maa qayb yacmalu camal fala hada alcamala camalkan bishardi biduuni shardi, shardi la-aan. Wahiya iyadu tamaaniyatu afcaalin, sideed ficil waaye. Waa min kaana, kaana laga bilaabo, ilaa laysa, laysa laga gaaro waaye. Maa xagga camal, xagga macnahana waa saddex u qaybsantaa, waa martay, ama afar u qaybsantahay. Maa shay yacmalu camal fala waaye bishardi taqadumi nafyi, nafyi inuu ka hormaro shardigeeday ku camal fashaa. Wa arbacatu afcaali, afar ficil waaye. Zaala waa ka zu-aaye, zaala waaye, wa barixa waaye, wa fatia waaye, wanfaka waaye. Waa garatay? Athani ka saddexaad maa qayb waa yacmal, athalith maa qayb wey yacmalu camal fala bishardi taqadumi nafyi, bishardi taqadumi maa inay ka hormarta shardigeeda ku camal falaa. Maadii aldarfiyatu darfiyada aheed. Huwa asagoo ficlun waaxidun, hal ficil wey. Huwa asagoo daama, daama waay. Naxwu kaana wuu ahaaday. Naxwu mithaalu kaana, kaana mithaalkeedii waxa weeye naxwu. Wa kaana la alla wuxuu ahaaday gafuuran kii dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Wicraabu kaana ficlu maadi naaqis, tarfacu lisma watansibu lkhabara. Tarfacu lisma, isimkay godaa, watansibu lkhabara, khabarkana way kordhigtaa. Allah ismu kaana waay, Marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Gafuuran khabaru kaana, kaana khabarkeedii waay, mansuub waa la kordhigay wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Raxiiman khabaru thani, khabaru thani waay, mansuub waa la kordhigay wacalaamatu nasbihi calaamada in la kordhigo kutusa fatxatun fatxa weeye, fatxada daahirata ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeda. Mithaalu amsa, amsa mithaalkeeda naxw amsa wuu ahaaday zaydun zayd haniya nin haniyo taajir how noqday. Faciraabuhu cadayntiisa amsa ficlu maadi naaqis tarfacu lism watansibu lkhabara, isimkay godaa khabarkana way kordhigtaa. Zaydun ismu isma isimkeedii waa marfuucun waa la goday wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Haniyan khabaruhaa khabaru amsaa waay, mansuub waa la kordhigay wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhigay kutusay fadaatan kordhig way daahirata ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeda. Mithaalu asbaxa, asbaxa mithaalkeeda naxw asbaxa wuu ahaaday alxaru kulaylkii shadiidan ku darno noqday. Mithaalu adxaa, adxaa mithaalkeed naxwu adxaa wuu ahaaday aalib ardaygii nashiidan ku fircoon u ahaaday. Mithaalu dalla, dalla mithaalkeeda waxa weeye naxwu dalla aalibu ardaygu wuu ahaaday mujtahidan ku dadaalay. Mithaalu baata, baata mithaalkeeda naxwu baata aalib ardaygu wuxuu ahaaday mutafawiqan mid mutasareeya ayuu ahaa mutafaw ahay takharujay raba. Mithaalu saara, saara mithaalkeedii naxwu saara naxwu, naxwi wuxuu noqday sahlan ku fudud. Mithaalu laysa, laysa mithaalkeeda naxwu laysa camru camar ma ahaan shaakisan ku tegaya. Wa icraabu hadihi alamhilati, amhilahan icraabteedu mithla icraabi lmithaalayni, labadii mithaal icraabtooda oo kaleeta waayo, labadii mithaaloo saabiqayni ka horrey. Mithaalu maa zaala, maa zaala mithaalkeedii naxwu maa zaala alqamaru dayci kama zuulin mudi'an ku ifaya inuu yahay. Icraabuhu ma ahay maa naafiyatun maadu naafiya wey. Zaala waa ficil maadi naaqis tarfa isoo tasibu lkhabar. Alqamaru icraabuhu alqamaru ismu zaala waay, marfuucun waa la goday wacalaamatu rafci damatan daahiratan fi aakhirih. Mudi'an waa khabaru zaala mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatan daahiratan fi aakhirihi. Mithaalu man faka, man faka mithaalkeedii naxwu man faka kama zuuli alkasuuli wehsilowgii jaahilan mid jaahila inuu yahay. Man faka kama zuuli, kama zuulo alkasuulu wehsilowgu jaahilan weliga inuusan naxwo iyo cilmi iyo fiqi uusan garanaynin, iska dhaga waaweyne meeshiisaas oo maxaa la yidhi iska ku hayo so inuu fatwada mayo iska dhaaf. Mithaalu maa fatia, maa fatia mithaalkeedi waxaa la yidhaha qofkan wax yar ku sabrin dulliga tacliimta aan wax yar ku sabrin weligii jahliga ku noolaadaa, dulliga jahliga iyo weligii ku gadgadoomaa dhexdiis asaa la yidhaahdaa. Naxwu maa fatia kama zuul, naxwu maa fatia almujtahidu, maa fatia kama zuulin casharaan ka duubaya. Maa fatia kama zuulin almujtahidu ninka mujtahidka ahi naajixan mid guulaysa inuu yahay kama zuulin. Maa fatia kama zuulin almujtahidu ka dadaalaya naajixan mid najaxo guulaysanaya inuu kama zuulin. Mithaalu maa barixa, maa barixa mithaalkeedi naxwu maa barixa kama zuulin muxamedun muxamed kariiman ku wanaagsan inuu yahay. Wicraabuljamici dhammaan icraabkeedu mithla icraabi maa zaala alqamaru, maa zaala alqamaru say icraabteedu ahayd ayay ku ciraabtay ka day. Waan kuu firay filaacso, mataqaan waan kuu firay filaacso geed waxawaaye qansaxa meelax ka diiray ama waxawaaye qanray ama jeerima wadaxa faraha kaa jilicsanay waa ku muday qofa ii dilaacay tiri waa ku dilaacay sii filaacso. Marka waa yahay inaan afarta mithaalo isku mida mid kamida kuu ciraabay waa firidii, firidii waay. Kuwan kalena filaacda lagaa rabaa adigu oo ciraabtay tii hore adooga dayahay fiirsaay tii hore. Tadriibaad laydis cayin cayin alisma isimka soo cayin iyo walkhabara khabarka mubayina adoo cadaynaya calaamata alicraabi ciraabka calaamadiis iyo wa sababa sababta adoo cadaynaya fiima yaatii waxaa imaan doona. Wa kaanat iljibaalu buri waxay ku sugteen wa kaanat iljibaalu buruhu ay ahaadaan kasiiban bacaad mahiilan oo shumay. Aya maxaad leedahay? Aaw soo qaba, soo qabo Xasan, isimka soo qabo, khabarkana soo qabo. Kasiibanna waa khabarki, mahiilanna maya sifo bacaadko mahiilan sifo waayo waa baabnaati hoos socdee bara doonaay. Dalla taalibaani labada arda waxay ahaadeen xariiseyni. Calaamad rafcahan kaa raba, calaamad rafcaha iyo calaamad nasbaha ka tagta, calaamad nasbaha iyo calaamad rafcaha ka tagta. Isimka muxuu ku godan yahay? Muxuu calaamad rafciisa waa maxay? Haye, khabarkana haye. Dalla taalibaani labada arda waxay ahaayeen xariisayni kuwa dadaalaya. Haye Saciid, aawe isimkii khabarkiina aawe? Ya isimkii godkii calaamada godka aawo, calaamada godka aawo? Daalibaan madaab isimka waa godnaay nuunta nuun isma nuun lagu goda. Ya ma u bilaaban bakan Ma bilaabanba. Waa garatay. Haye Ibraahim haddaa imaan magaciisa nooca uu yahay musana waa. Haye xariisayni waa khabarkii ma tahay mise waa khabarka aw? Haye kordhiga calaamadiisa aw yaad waa. Haye Cabdisalaam, maa dumtu xayan, maa dumtu intaan ahay, xayan ku nool, khabarka soo qabo, isimkana soo qabo. Haye khabarkii calaamada nasbaha fatxa waa. Haye aaw faaci isimkana aawe? Ta'da wey, ta'da dumtu ta'daas wey. Waa garatay. Saara almusalluuna kuwii dukanaya waxay ahaadeen khaashiciina, meesha khaashiciin yidhi, khaashiciina caynka hoos, khaashiciina kuwa khushuucsanay ahaadeen. Haye nooca uu yahay. Haye khaashiciinana waa khabarku waaye, calaamada rasmaha yaada waaye. Xuu yahay nooca uu yahay? Maa barixa kama zuuli akhuuka walaalkaa kama zuuli daa khuluqin akhlaaq mid u saaxiiba inuu yahay. Barica aw khabarkii soo qabo, isimkiina soo qabo. Waxuu kaxay tahay ma isim ase waa khabar? Khabarkii weeye ya isimkii waaye. Calaamada rafcaha ya wowda way. Muxuu yahay noocuu yahay? Sideedda isimka yuu ka yahay? Ismaal khamsa waaye. Daa khuluqin khabarkii soo qabo, daa waaye. Calaamada nasbuhu aaw? Ya calaamada nasbaha la rabaa alifta waaye, ilaan waa asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa ma la kordhigi, waxaa lagu kordhigi jira si weydiiya maxasha waxbaa gobaca lagu bartaa. Maa zaala kama zuulin almucallimaatu gabdhihii wax macalimiinta ahaay mukhlisaatiin kuwa daacada inay yihiin kama zuulin. Haye Sheekh Xasan, say kugu soo noqotay. Haye calaamad rafcihiisa. Haye mukhlisaatina hadde almucallimaati khabarka tiriye ism ha isimkii waa maya almucallimaatu ism dheh almucallimaatu ism lagaa rabaa. Hadda khabar ismi kala yihiin hawshaan. Haye waa ism, waa ismu zaala lagaa rabaa, ismu zaala, khabaru zaala mukhlisaati waay. Calaamada nasbaha aaw? Maya mise waa fatxo? Ya fatxada aaw? Kasrada haa waa garat. Wamaa daama intuu daa'im yahay, wamaa tasarafa wixii kasoo gadgadoomay. Mithaalu maa daama, maa daama mithaalkeedii naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maa wadaad yahow anugu saaxiibo noqon mayno. Maadaama intuu yahay Zaydun Zayd ninka la yidhaha mutaradidan mid kugu soo noqnoqonaya ilayka adiga, inta Zayd kugu soo noqnoqonayo oo Zayd saaxiibtinimo aada wadaagtaan, walaalow anigii adiga na kala daa. Soo ma jeedi? Marka maadaama ay muddata dawaami Zaydin waay, soo ma jeedi? Saasuu dhalaale. Maadaama laa asxaabuka kula saaxiiba maaniga anugu, maadaama Zaydun muddata dawaami Zaydin haween muddada ou Zayd kugu noqnoqonayo oo Zayd noqoshadiisa daa'imka kugu tahay, aniga adigu saaxiiba noqon maynin, kala daa. Niyo wax ka igan tahay mathalan kula saaxiiba maaniyow intaad waxuu hayay jaad cunayaalka iyo mooryaanta la fariisood qosleedood la socoto, aniga adiga waxaa weeye saaxiibta naga dhexda maryaxi ka wasaqay ka tago. Soo ma jeed wax qabtay qabadsiin. Waa garata. Laa asxaabuka kula saaxiibi maayo maadaama Zaydu mutaradidan muddata dawaami Zayd, dawaami Zaydin mutaradidan. Waa garatay. Wa icraabuhu asaaba kuu tacliili hadhow kuuta dhamayn doonee. Waxaad leeda wa icraabuhu laa naafiye wey, naafiye wey. Asxaabu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaas. Waxaa la yidhi ninka fahmi waaye caamilka goday, caamilka goday ficil mudaaric ninka garan waaye waxa goday ficil mudaaric weli ma bilaabna, loo bilaabaa weli ma bilaabanba oo bilaaba soo ma kasi. Ninka mubtada waxa goday garan waayena san waa lamid ila laba mubtada xaa goday bilaabashada, ficilna mudaaricna maxaa goday? Tajaruduhu min annaasibi waljaazim. Soo ma kasi? Qadrigana saddex qowlan ku mari doona haddii Ilahay saddex qowl ku mari doona. Waa garatay. Oo laga sheegay waxaa goday saddex qowl oo laga yiri xuluuluhu maxalal ficil iyo maxalal ismi iyo waxbau sheeg sheega waa tegi doonaa. Waa garatay. Wafaaciluhu tajarudu min annaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhiri wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu ana walkaafu mafcuulu bihi, kaafta mafcuulu bihi mabni cala fatxi fi maxali nasbi. Intaas waa iska muqadimay aheede, waa kana tala rabo. Maadaama maa Masdariyatun. Horta macdan masdara lagu dhalaaliyaa. Ko darfiyatun, darafna naa'ibay ka tahay. Waxaa loo jeeda kawaakibkaa kuu sharxi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, liannahaa tanuubu cani darfi ku dhihi doonaahe. Ragga dhigtana waa gaareye ma filayahay ama waa soo socotaa, waa garatay. Wacalaa marfuucun waa la daama ficlu maadin naaqis dheh, tarfacu lismu watansibu lkhabara. Zaydun zayd ismuhaa ismu daama waay, marfuucun waa la goday, wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi akhir mutaradidan khabaruhaa khabaru daama waay. Anuu idin sheegay naxwo waxaa barta nin ku celceliya ee daba qala oo lafa bixiya ee ka dabdaba jooga barta, inuu inta qaado mahu dhiga iskaga tuura ma barto, abaari ka daba wareeg mar dambe inuu barto waa laga yaaba, asagoo hore kama fahmo. Waxaa rabaa inaad ku celcelido bahasha, weydiido, wixii ishkaal galo bushiga soo celido baa ku lagu bartaa. Iyadaana waxa weeye albaab kasto iyadaa kuu taagan. Hadaad fiqi aado iyadaa ku hortaagan, dhaqaaji mayno la-aantii dhaqaaqi ma. Daa xadiis aado la-aantii dhaqaaqi ma, tafsiir dhaqaaqi ma. Soo ma jeedi? Iyadaa waxa weye waa furihii koowaad. Wax kuu baxayo culumta shareecada ah waxa weeyaan macno fiican aad ka keenayso ama firo fiican aad ka keenayso ma jiraan iyada la-aanteed. Sooma kasin? Marka iyada waxa weeye maadaama furihii koowaad ay tahay, nafta ha la ag dhigo bahasha. Mutaradidan khabaruha mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhiri. Ilayka jaarun wa majruurun mutacalliqun mutaradidan. Waxaa laga yaabaa adoo naxwi adiga dalma ka leeyahay inta tiraahdo waxaan uga baahanahay alla kuma soo diiday naxwaya ka daba dhibkeena inaad tiraahdo xadiisa akhrisa ay tiraahdo nabigu wuxuu yiri laa yu'minu axadukum xataa yuxibu tiraahdo maxaa tahay xataa yuxibu liakhiihi iska tiraahdo, xataa yuxibi liakhiihi iska tiraahdo, ilaa xataa xarfu nasbi soo maaha, ficilku ficil mudaaric waa mogta xataa la rabaa yuxiba. Warkaas nabiga aad u tiirido handala ee gasha markaas man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Soo uma jeedi saas aad gasho ilaa nabiga wuxuu sheegayna ka sheegsiisay laxan sheegayna ka sheegsiisay nabigaa ku hadlaa tiri waxaas soo ma jeedi. Haddii kale aad ku khudbayso qutila qatala Muscab ibnu Cumayr yowma Uxudin aad ku khudbayso, wadaad maalin ku khudbayha halkaa qatala Muscab ibnu Cumayrin yowma Uxudin, Muscab ibnu Cumayra wuxuu dilay maalinta Uxud uu dilay, isaa hadda maalinta Uxud dilay. Xaa la rabay meesha? Xaa laga rabay? Ya ficil majhuula, qutila Muscab ibnu Cumayr yowma Uxudin, taasaa laga rabay. Muscab ibnu Cumayr maalinta Uxudaa la dilay aa laga rabay. Ya saa maalinta dilay noqotay, soo ma jeedi? Meesha waa isbedeshay. Ilayka jaarun wa majruurun waa mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqaa bimutaradidan, ilaa mutaradidan waa ism faacil yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila wayansabu mafcuula la yidhaha. Baabu asmaa'il caamilati camal ficli kawaakibka muka marayno ayaan ku baran doonaa. Asmaa'ul caamilati camal ficli asmaa la yidhaha jirta, ismka faacila kamida, ismka mafcuula kamida, soo ma jeedin? Marka mutaradidan hadda way camal fale, ilayka jaar iyo majruurkaas iyadaa lagu tacalujaa. Marka ma ilayka mutaradidan inta mid soo noqnoqonaya inuu intuu yahay ilayka adiga kugu soo noqnoqonaya. Ha soo ma jeedin? Kaasaa ku xidhi. Mithaalu yakunu, yakunu mithaalkeedii wamaa tasarafa minhaa naxwu kaana wayakuunu. Mithaalu yakunu, yakunu mithaalkooda naxw yakunu wuu ahaa zaydun zayd qaa'iman ku taagan. Waicraabuhu yakunu ficlu mudaaric, waa ficil mudaaric naaqisun, waa naaqis, mutasarifun wuxuu kasoo gadoomay min kaana, kaana xaggeedu kasoo gadoomay, kaanadii annaaqisati naaqis ka eed tarfacu isma isimkay godaa, watansibu lkhabara khabarkana way kor dhigtaa. Zaydun isma isimkeedii waa marfuucun waa la goday, wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'iman khabaruhaa khabarkeedii waa mansuub marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Maya, khabaruhaa mansuub dheh, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Karab saasan ka rab. Mithaalu kun, kun mithaalkeedii waxa waaye kun ahaa faahiman mid wax fahmaya noqo, faahiman noqo. Wicraabuhu kun ficlu amrin. Fahmada midna waa la kasbadaa, midna waxa mid waa muktasaba, midna waa u dhalasho. Labadooda inta la kasbadaa fiicana li fahamka iyo xifdiga iyo fahmada ta la kasbadaa fiicana li. Ninka fahmada u dhashay wuxuu waa dhib male hadda dusha ka xaaday iska leeyahay, soo saas uu leeyahay ku dhaafay wax dhan. Base ninkan muktasabka ee kasbaday soo maanta dhan fiindhixinayo ayagoo kasoo saara alaa fitamiin kasoo saaraya, soo uma jeedin marka dambe, soo uma jeedin. Ilaa isagu waxa meel u yaallo ku tashaayo ma jiraan.
Yakono waa soo dhaafay. Kun ficlu amri naaqisu mutasarifu min kaano kasoo gadoomay, waa naaqiso, wuxuu kasoo gadoomay kaanadii naaqisada ahayd ayuu kasoo gadoomay. Ee waxaa kaana aad tiri moogtahay, mudaarica ka keentay yakunu aad tiri, waa leexido kun, waa leexido masdar kown, waa leexido ism faacil kaa'in, waa leexido waxaa tiri ism mafcuul ha makuun. Soo uma jeedi. Tarfacu ism, ismka godaa, watansib alkhabara, khabarka kordhigtaa, wasma ismkeedii damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu, soo qadaridiisu waxa weeye anta way faahiman khabar kun waay mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Wa amaa ina wa akhwaatuhaa, ina iyo walaalaheed maa rabtaa? Fa inahaa ina iyo fa inahaa ina tansibulisma, isimkay kor dhigtaa, wa tarfacu lkhabara, khabarkana way godaa. Wahiya ayadu ina waaye, wa ana waaye, walaakina waaye, wakaana waaye, waleyta waaye, walacalla waaye. Taquulu waxaad leedahay ina Zayda, ninka Zayd la yidhaah, qaa'iman ku taagan waaye, waleyta alla maa Camrun alasalaam Camra, ninka Camar la yidhaah, shaakhisu mid tegaya ou ahaado. Wiyo wamaa kii weey ashbaha shabahay daalika arrinkaa. Oo macnaa ina macnaheedu iyo wa anna, anna macnaheedu litawkiidi adkeena u sugnaaday, walaakina laakinana lilistidraaki ka daba tagay usugnaatay, wa kaana kaanana litashbiihi isku keenay usugnaatay, walayta laytana litamanihi didiiray usugnaatay, walacalla lacallana litarajihi rajeynay usugnaatay, iyo wa tawaquci filasho ama shinsasho. Mithaalu kaana ka soco. Wa amaa danantu, danantu maa rabtaa iyo wa akhwaatuhaa walaalaheed, fa inahaa iyadu tansib lmubtadaa, mubtadahay kor dhigtaa, iyo walkhabara khabarka, calaa annahumaa labadoodu inay yihiinay ku kor dhigtaa mafcuulaani laba mafcuul lahaa lidanna, danna ay u yihiin. Weliya iyaduna danantu waan maleeye waay, waxasibtu waan maleeye waay, wakhiltu waan maleeye waay, wazacamtu waan maleeye waay, wara'aytu waan ogaado waay, wacalimtu waan ogaado waay, wawajadtu waan ogaado waay, watakadtu waan ka yeesho way, wajacaltu waan ka yeesho wey, samictu waan maqlo wey. Taquulu waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey Zaydan, Zayd ninka la yidhaah, qaa'iman ku taagan, wara'aytu waxaan ka ogaaday Camra, ninka Camar la yidhaah, shaakhisan ku tegaya ayaan ku ogaaday. Iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa shabahay weeye. Faahfaahinteeda intaas dambe ina iyo akhwaadkeeda, dana iyo akhwaadkeeda waa noo beri insha Allahu tacaala. Hada akhiru billahi tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.